Ilbaxnimadii waxaa meesha ka saaray masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku sameeyey ee dilaaga ah. Markii korontadii iyo khayraadkii ay meesha ka baxeen, dadkii badbaaday ayaa ka soo firxaday beeraha si ay cunto u helaan. 500 oo sano kadib, lix rag iyo dumar ah waxay horumariyaan mujtamaca feudalka iyagoo lahaanshaha iyo ka ganacsiga khayraadka kasbanaya magacyadooda sida baron. Dowladihii hore ee Waqooyiga Ameerika hadda waa dhul loo yaqaan Badlands, oo u qaybsan toddoba gobol oo baron iyo khayraad kala duwan oo iyaga ka mid ah. Si ay guryahooda u ilaashadaan, baraarayaashu waxa ay qorteen dagaalyahano loo yaqaan Clippers, kuwaas oo ku dagaalama hubka cadcad, sababtoo ah hubka ayaa laga mamnuucay khatartooda awgeed. Clipper oo lagu magacaabo Sani ayaa mooto u watay. Waxa uu dhex marayaa beer weyn, waxa uuna joogsaday markii uu arkay meydadka dad badan iyo gaari ku dhacay waddada dhinaceeda. Markii uu baadhayay meydadka, waxa uu ogaaday qaar ka mid ah silsilado jabay, taasoo la macno ah in qof baxsaday. Dabadeed waxa uu isticmaalayaa muraayada wax basaasa oo uu arkay qiiqaynta ka soo baxaya, markaasuu u soo yaacay oo la kulmay koox reer guuraa ah. Sani ayaa ka waraystay waxa uu arkay, isaga oo tilmaamay in shixnad uu lahaa baroonkiisa. Reer miyigu waxay yidhaahdeen waxba ma garanayaan, laakiin Sani wuxuu arkayaa inay wataan sanduuq qurux badan oo u yeedhaya. Dabadeed nin ayaa soo weeraray Sani. Laakiin hal garaac ma soo dhigi karo oo Sani si fudud ayuu u dilay. Iyagoo cadhaysan, kuwa kale waxay ku hareeraysan yihiin Sani oo ay islamarkiiba weerareen, laakiin Sani xirfadiisa fanka dagaalka ayaa ah mid aan caadi ahayn oo dhammaantood wuu la dagaalamayaa isagoon dhididka ka jarin, iyaga oo mid mid u dilaya ilaa aan cidina ka tegin. Dabadeed Sani waxa uu helay qadaadiic dahab ah oo ay ku qoran yihiin calaamado balanbaalis. Markii uu furay sanduuqa, wiil oo lagu magacaabo MK ayaa ka soo booda oo isku dayay inuu baxsado. Sani wuxuu adeegsadaa xoogaa bolas ah si uu u soo qabto oo uga suuxiyo. Daqiiqado kadib MK ayaa soo toosay oo arkay Sani oo meydka oo dhan aasaya. Kadib MK sharaxaadda baron loo yaqaan carmalka ayaa dadka reer guuraaga ah siisay si ay isaga qabtaan. Sani wuxuu ka dhigayaa inuu ka caawiyo inuu dhammeeyo qabriga. Kadib labada nin ayaa u soo baxay qalcadda, halkaas oo Sani uu tusay MK carruurta loo tababaray inay noqdaan Clippers. Dabadeed waxay ka soo qayb galaan shir uu baron Kuciin leeyahay oo ku baraarujinaya in diintu been tahay, isaga uun baa quudin doona ee aanu eebe ahayn. Queen ayaa ku amray Sani inuu iska bixiyo shaadhka, isagoo muujinaya tattoos badan oo dhabarka ku yaal, kuwaas oo ka dhigan dil kasta oo Sani u sameeyey isaga. Shirka kadib Sani wuxuu u sheegay Queen iyo wiilkiisa Raider wixii dhacay, laakiin MK ma garanayo sababta ay carmalku u rabto. Raider wuxuu rabaa inuu weeraro rogaal celis ah sameeyo, laakiin Queen iyo Sani waxay diideen inay dagaal bilaabaan. Xiga MK waxaa loo diray godka wiilasha kale, halkaas oo Ajax ay ku dhibto oo ay xadaan silsiladiisa. MK isla markiiba intuu ku booday ayuu dagaal bilaabay, markaas ayuu Sani u yimid si uu u kala jebiyo. Wuxuu ka soo qaataa silsilada Ajax, wuuna ka naxay inuu arko calaamadda magaalo madaxda, isagoo aan ogeyn in Raider uu dareemay falcelintiisa. Kadib Sani waxa uu ku soo noqday qolkiisii oo waxa uu soo gaadhay kombuyuutar ay sumadiisu isku mid tahay oo ka timi guntii MK. Dib u dhac ayaa muujinaya inuu kombuyuutarka ka qaatay ilmo dhintay markii uu yaraa. Isla markaas Raider ayaa soo baxay oo kaxaystay silsiladii. Fiidnimadii Sani wuxuu si dhuumasho ah u galay tuulo kale si uu ula kulmo gacaliye Fail oo u shaqeeya dhakhtar ahaan. Kadib jacayl bay sameeyeen. Fail waxay sii wadaa inay barto Sani sida loo akhriyo, laakiin waxay u sheegtay inay uur leedahay. Si kastaba ha ahaatee, Sani wuxuu ku amray inay ilmaha iska soo riddo, waayo meeshan meel fiican oo ilmo lagu korin karo maaha. Si kastaba ha ahaatee, Fail waxay u sheegtaa meelaha nabdoon ee ka baxsan Badlands. Sani wuu iska indhatiray oo wuu baxay oo dib ugu noqday qalcadda. MK waxaa si lama filaan ah u soo weeraray Ajax oo MK afkiisa ka dhiigay. Aragtida dhiiggiisa ayaa MK ka dhigaysa in ay indhihiisa madoobaato. Dabadeed wuu duulay oo ku laaday muraayad. Markii muraayaddu jabtay, MK waxa uu qabsadaa jeex soo dhacaya oo uu ku tuuray isha Ajax, taas oo uu arkay Sani. Kadib MK wuu baxayaa, markaas Sani wuxuu geeyaa qolkiisa. Markii MK wuu kacaa, wuxuu qirayaa in saamayntu ay dhacdo mar kasta oo uu dhiig baxo, laakiin ma garanayo waxa ay tahay. Waxay dhacday ilaa yaraantiisii, waana sababta keentay in isaga iyo hooyadii ay cararaan. Waxa ay raadinayeen dhakhtar u soo hagaajiya, balse reer miyigii baa qabtay oo waa lagu kala tegey. Sani waxa uu tusay kombuyuutarkiisa iyo MK waxay u aqoonsanaysaa sida gurigiisa Asra, magaalo ka baxsan Badlands, oo caddaynaysa xaqa halyeyga. MK wuxuu rabaa katiinadiisa inuu dib u soo celiyo, laakiin Sani wuxuu yidhi Rider wuu hayaa oo u soo diray MK dib ugu noqo xeradii. Intaa kadib Sani wuxuu u orday inuu u sheego Fail wax ku saabsan Asra, laakiin wuxuu bedelay maskaxdiisa islamarkiiba albaabka iyada. Soo laabashadiisa, koox dagaalyahano ayaa weerar ku qaaday. Hal mar Sani wuxuu caddeeyaa inuu yahay kan ugu fiican oo uu la dagaalamo dhammaantood iyada oo aan wax dhibaato ah. Mid mid ayaa ragga oo dhan la dilay ilaa qofka keliya ee soo haray uu yahay midka gaadhiga saaran, kaas oo noqotay carmalka. Waxay Sani weydiisay MK, kadib markuu u diiday inuu caawiyo way iska tagtay. Dhanka kale, MK waxa uu si dhuumasho ah kusoo galay qolka Raider si uu u soo ceshado silsiladiisii, laakiin Raider ayaa ku qabtay oo dib u soo celiyey silsiladii oona si daran ugu riixay derbiga. Isla markaas Liidiya ayaa soo gashay oo aad uga naxday markay aragtay naqshada silsiladda. Kadib MK waxaa lagu xidhay xukun dil ah. Sani ayaa soo booqday si uu u weydiiyo sababta uu khatarta isku geliyey. Markaas MK wuxuu sharxayaa inay tahay xusuusta keliya ee hooyadii, wuxuuna weydiistay Sani inuu siiyo macsalaamayntiisa haddii uu weligii helo. Markii uu arkay wiilka oo burbursan, Sani aad ayuu uga xumaaday, isaga oo go'aansaday inuu sii daayo. Waxa uu ka caawiyey inuu ku baxsado tunnelka dhulka hoostiisa ah oo isaga ka soo baxa qalcadda, isagoo aan ogeyn in Liidiya ay wax walba aragto. Fiidkii Raider wuxuu la seexday Jade oo ah xaaskiisa saddexaad ee aabihiis.
Meel baar ah, carmalka ayaa u soo dhowaatay taliyihii hore, kaas oo seeftiisa qabtay keliya si dhaqso ah hubka looga dhigo. Waxay halkan u joogtaa inay ka hadasho siyaasadda, laakiin wakhtigaas waxay dareentay gacan ku dhiigle ku dhuumanaya meel u dhow. Ninku wuxuu ku soo tuuray gacan qaad, laakiin way ka leexatay oo waxay dishay taajkeedii hore. Kadibna carmalka waxay bilowday inay la dagaalanto dhammaan gacan ku dhiiglayaasha qolka, iyadoo si khibrad leh ku wada dishay ilbiriqsiyo gudahood iyada oo tooreyda u adeegsanaysa. Marka ay wada dhinteen, carmalada ayaa su'aalo weydiisay qof badbaaday oo ay ogaatay inuu Rayder soo diray. Maalintii xigtay, MK waxa uu sii dhex maro Kayn, halkaas oo uu ka helay tiirar fara badan oo ay ku taal calaamada ballanbaalista. Isla markaas wuxuu maqlay sawaxan, wuuna dhuuntay si uu u daawado Tilda oo uu gaarsanaysa xirfad weyn. Si lama filaan ah ayay uga soo baxday gadaashiisa oo ay ku eedaysay basaasnimo. Si kastaba ha ahaatee, way u naxariisatay markuu u macneeyey inuu reer miyi ku waayey qoys beeralay ah. Tilda waxay la wadaagtay xoogaa cunto ah isaga iyo MK ogeysiisyada shurikankeeda inay u qaabaysan yihiin ballanbaalisooyin. Isla markaas waxa ay maqleen eeyo ciyaya, kuwaas oo qayb ka ah goob goobeed ay hogaaminayaan Rayder iyo Sani. Nasiib wanaag, Tilda waxay qaadatay MK iyada oo lasii gelaysa dhulka carmalada, kooxda wax baadhaysaana ma raaci karaan halkaas iyaga oo aan u ekayn fal dagaal. Markii ay gaareen qalcadda carmalka, MK waxay ogaatay in Tilda ay tahay gabadha carmalka. MK waxaa loo diray in uu qubaysto, carmalkuna waxay isticmaashaa fursad ay su'aalo ku weydiiso, iyada oo tilmaamtay inuu been ka sheegayo inuu yahay beeralay. Waxay weydiisay wiilka tiinad sita, waxayna tustay sawirka Asra, balse MK wuxuu iska dhigayaa inuusan waxba garanayn. Kadib saddex nin oo reer guuraa ah ayaa u yimid inay arkaan carmalka, laakiin way diideen inay ku biiraan sababtoo ah waxay ka baqayaan Queen. Markaa carmalku waxay bixisaa heshiis: haddii Tilda ay disho mid ka mid ah raggiisa, waa inay ku biiraan iyada. Reer miyigu way ogol yihiin, laakiin haddii ay guulaystaan waxay helayaan inay sii haystaan Tilda. Dagaal ayaa dhex maray Tilda iyo mid ka mid ah dadka reer miyigu ah. Balse waxay ku qaadatay dhowr dhaqdhaqaaq si ay si fudud u disho, taasoo uu arkay MK. Dabadeed carmaladii waxay Tilda u sheegtay inay la dagaalanto MK, dhiigna ka keento, iyadoo rajaynaysa inay caddayso inuu yahay wiilka ay raadinayso. MK waxaa loo sheegay inuu tababarkiisu bilaabmo oo uu keligiis kaga tago Tilda, kaasoo islamarkiiba weeraray oo ku qabtay mindi. Waxay weydiisay keynta, wuxuuna si quus ah ugu dhaartay inuu raadinayay hooyadii oo keliya. Isaga oo u naxariisanaysa, Tilda waxay isticmaashaa dhiigeeda si ay u wasakhayso dhabanka MK oo ay u sheegto inuu iska dhigo in la dhaawacay. MK wuxuu ku qayliyaa xanuunka beenta ah oo ka baxa iyadoo carmalku meel fog ka daawanayso. Dhanka kale, Sani ayaa u galbisay Queen si uu u arko dhakhtar, kaas oo ah aabbaha Fail. Si gaar ah, dhakhtarku wuxuu ku wargeliyey Queen inuu qabo buro maskaxeed oo uu noolaan doono keliya ilaa dhowr cisho. Queen waxa uu ka codsaday in aanu cidna u sheegin, markii uu baxayeyna waxa uu Sani ku amray in uu dilo dhakhtarka iyo xaaskiisa. Sani wuu diiday isagoo leh kuwani maaha cadow, markaa Queen wuxuu qaatay seeftiisa oo u yaacay gudaha si uu isagu u dilo. Kadib Queen wuxuu amray Sani inuu gubo guriga iyo meydadka. Fiidkii, Sani wuxuu booqda Fail murugaysan, wuxuuna u sheegay in Queen uu dilay waalidkeed. Waxa uu tuhunsan yahay in Queen uu jiran yahay oo uu ka baqayo cid kasta oo og. Kadib Sani wuxuu ballanqaaday inuu ilaalinayo Fail iyo ilmaha, isagoo sheegay inuu ka soo saari doono Badlands. Magaalo yar, Rayder waxay shaqaalaysiisaa Angelica, waxayna ogeysiisaa inay haysato meel sare oo aabbihiis ah. Waxa uu bilaabay in uu wax yeelo ilaa ay ka qirato in ay ka heshay reer miyiga, kuwaas oo ay ka buuxaan marawaxadaha. Banaanka, Naag ayaa aragtay calaamad ay ka tagtay Angelica. Saqdii dhexe ayaa MK u sheegay Tilda inuu u baahan yahay inuu baxsado. Xafiiska ayay u galaan si ay u raadiyaan marin dahsoon oo keynta u gala. Balse waxay maqlaan carmal iyo reer miyi oo soo socda. Tilda oo dhunkatay MK si ay ugu ekaadaan in ay ku meermeerayaan, waxayna carmalku ku dhawaaqday in MK meeshaas laguma soo dhowaynayo. Halka reer miyigu ay qaataan MK, carmalka ayaa lagu wargeliyey in Rayder shabaqa kusoo dhacay. Markii ay soo baxayeen ayuu hogaamiyihii reer guuraaga soo bandhigay calaamad la rabo oo uu garaacay MK ka hor inta aan la saarin gaadhigodha. Maalintii xigtay, Rayder iyo Sani waxay soo indha-indheeyeen isteeshinka marawaxadaha, halkaas oo baabuur uu ku daadiyo fara badan oo reer guuraa ah. Inta labada qof ay soo galeen saldhigga, MK ku toosay gudaha jiridda baabuurka oo adeegsatay shuriken ballanbaalista Tilda ayaa siisay inuu ka gooyo xadhkaha. Gudaha, Rayder iyo Sani waxay hubiyaan sanduuqyada oo ay helaan iyagoo faaruq ah, kadibna waxaa hareereeyey dad reer guuraa ah oo ku dhawaaqay inay soo dirtay carmalka. Rayder ayaa isla markiiba lagu qabtay silsilad, wuxuuna bilaabay inuu ku margado ilaa uu ka baxo, halka Sani uu la dagaalamayo reer guuraaga. Waxaa jira ciidan dhan oo iyaga ka mid ah, laakiin Sani weli waa ka dheereeyaa, xoog badan oo si fiican u tababaran. Sani wuxuu ku dhow yahay inuu dhinto, isla markii MK ayaa soo baxay oo dilay ninka u dambeeyey. Kadib MK wuxuu ku dhawaaqay inuu yaqaan waddo looga baxo Badlands, laakiin Sani ma bixi karo sababtoo ah Queen ayaa dili asaga. Halkii ayuu ku go'aansaday inuu tababaro MK si uu u ilaaliyo Fail oo uu geeyo Asra. Kadib markii Rayder loo qaado dhakhtarka, Queen wuxuu arkayaa MK oo isku dayay inuu ceejiyo, laakiin Sani ayaa sharaxay MK badbaadiyey iyaga iyo in uu doonayo in uu noqdo tababarihiisa. Queen wuu aqbalay kadib markii uu sameeyey MK isaga oo daacad ah u dhaartay, wuxuu kaloo iclaamiyey dagaal ka dhan ah carmalka. Waqti kadib, Queen wuxuu hogaamiyaa koox ka mid ah kuwa googooyey si ay ugu soo duulaan dhulka carmalada. Sani ayaa u sheegay ardayda inay fiirsadaan inta isaga iyo ciidanka ugu weyn ay jebinayaan qalcadda oo ay dilaan inta badan askarta, iyagoo si fudud u soo dejinaya iyaga oo si degdeg ah u garaacaya garbahooda. MK wuu iska indhatiray amarada Sani, wuxuuna gudaha u galay si uu u xado buug leh astaanta Asra. Isla markaas wuxuu maqlay sawaxan, wuuna isqarinayaa isagoo daawanaya Tilda oo la baxsanaysa ardaydii tababarka baranaysay.
MK magaceedu ugu yeedhay, laakiin way iska indhatirtay oo way baxday. Dhanka kale, Queen wuxuu helay carmalkii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo iyada, iyadoo labada dagaalyahanba ay si khibrad leh u adeegsadaan daabkooda qoobka ciyaarka dilaaga ah. Ugu dambayntii Queen wuxuu ku guulaystay inuu ka dhigo carmalka inuu dhaco, laakiin markii uu ku dhowaa inuu dilo, madax xanuun iyo wuu dumay. Carmalku waxay doonaysaa inay disho, si kastaba ha ahaatee Sani way heshay, waxayna ka baxsatay marinka sirta ah ee guriga dhexdiisa oo Sani aanu furi karin. MK wuxuu tusiyaa Sani kitaabka, laakiin wuu ka cadhooday caasinimada. Ciqaab ahaan, Sani wuxuu ka dhigayaa MK inuu istaag cidhifka godkooda tababarka oo ku riix si uu u dareemo dhicitaanka. Dabadeed Sani wuxuu u kaxaystaa inuu la kulmo madaxdii hore ee Waldo, wuxuuna weydiistay inuu cashar ahaan ula dagaalamo. MK wuu shakisan yahay sababtoo ah Waldo waxa uu ku fadhiyaa kursiga curyaanka, laakiin Waldo aad buu u dheereeyaa oo wuu u xoog badan yahay inuu gacmihiisa ku jebiyo. Markii MK ugu dambayntii waa isdhiibay, Waldo waxa uu xasuusinayaa in uu arko wax ka baxsan waxa muuqda. Dhulka carmalka, iyada iyo ardaydeedu waxay u wareegayaan guri duug ah oo ay gabaad ahaan u isticmaali karaan. Carmalka ayaa markaa amar ku bixisay Tilda inay hesho Angelica ka hor inta aysan Sani u imaan. Dhanka kale, Fail waxaa la keenay qalcadda si loogu daryeelo Rayder. Lydia waxay ka shakisan tahay laylinta lafaha, laakiin Fail wuxuu sharxayaa in Rayder maskaxdiisu bararsan tahay iyo in haddii aysan waxba samayn uu dhiman doono habeen. Qaliinka si guul leh ayaa loo sameeyey, ugu dhaqsaha badana Rayder miyirkiisu wuu soo noqday. Markaa Queen wuxuu isla markiiba weydiiyaa cidda u dejisay. Marka Rayder uu sharaxo, Sani ayaa loo diraa inuu helo Angelica. Daqiiqado kadib Sani iyo MK magaalada yimi oo Sani u sheegay MK inuu dibadda ku sugo inta uu ka soo saarayo Angelica. Isla markaas ayay Tilda timid oo dharbaaxday MK inta aan lagu murmin daacadnimada midba midka kale. Gudaha, Sani waxay garaacday macmiilka Angelica inta ay seefteeda qabsato si ay u weerarto oo ay ku dhaawacdo Sani laabtiisa. Dagaal ayaa dhacay, Sani si degdeg ah ayay uga adkaatay, iyada oo dalbanaysa in ay ogaato halka laga helayo carmalka. Angelica ma awoodo inay ka guulaysato Sani, waxay go'aansatay inay isdisho. Arrinkan markuu arkay MK u sheegay Tilda inay cararto. Dabadeed waxay aadaan Fail si ay u tolo nabarka Sani iyo MK waxa uu xiiseeyaa marka uu ogaado in Fail wax akhriyin karto. Kadib Queen waxa uu Sani u sheegay in weerarkii uu ku qaaday carmalka uu ku dhuftay baroosinadii kale oo ay doonayaan in ay baaraan. Queen waxa uu rabaa in uu isbahaysi la samaysto Baron Jacobe, waxa uuna weydiistaa Sani in uu abaabulo kulan maadaama uu yaqaano Zifer, boqorka Jacobe. Kadib markii Sani uu baxo, MK si dhuumasho ah u galay qolkiisa si uu u soo saaro buugga. Fiidnimadii Sani wuxuu la kulmay Zifer, taasoo u sheegtay in baronada kale ay isu diyaarinayaan dagaal oo uu ka hortegi karo isaga oo dilay Queen. Sani waa daacad oo waa diidaa, sidaas darteed Zifer waxay sheegtay inay isku dayi doonto inay hesho kulankaas, laakiin ma samayn wax ballanqaad ah. Kadib MK wuxuu booqday Fail oo ka codsaday inay akhrido buugga, laakiin ma aqoonsan luqadda. Isla markaas qof baa soo galay, markaas MK wuu isqarinayaa. Waa Queen oo weydiistay Fail inuu u badbaadiyo isaga sidii ay u badbaadisay Rayder. Fail ayaa siinaysa isku dhafka, taasi waxay daciifin kartaa isaga, laakiin sidoo kale waxay hoos u dhigi doontaa koritaanka burada. Muddo kadib Tilda waxa ay ku dhex ordaysaa kayn dhiig badani ka buuxaan, iyada oo iska dhigaysa in ay tahay naag dhibaataysan. Waxay baabuur ku joojisay waddada. Markii ay nimankii u soo baxeen si ay u caawiyaan, ayaa carmalkii iyo hablihii kaleba dileen. Ciidankeeda ay qabteen Clipper intii lagu jiray duulaanka, oo hadda carmalku waxay isticmaashaa qashin si ay madaxa uga jarto. Fiidkii Sani wuxuu daawadaa MK ku tababar foomamka uu ku leeyahay dumi dagaal. Si lama filaan ah MK mindi ayuu la soo baxaa oo waxa uu ku fikiraa in uu awooddiisa qarsoon soo saaro, laakiin wuu ka soo horjeedaa. Subaxdii Sani wuxuu u qaadaa MK meel dhexe, cudud ayuu ka gooyey, isaga oo sheegay in ay u baahan yihiin in ay fahmaan awooddaas. Indhihii MK ayaa isla markiiba madoobaaday oo hal garaac oo keliya ayuu Sani ku garaacay ka hor inta aanu suuxin. Markii ay kaceen, Sani ayaa u sheegay in marka ay mar kale dhacdo, MK waa in diiradda la saaraa meel nabdoon ama nadiif ah oo ku jirta isaga sida xusuusta. Qalcadda dhexdiisa, Queen wuxuu helayaa madaxa Clipper oo leh ereyga Barley foolkiisa. Gudaha waxaa ku jira qoraal ka yimid Jacobe oo ku eedeeyey inuu weeraray gaadiidkiisa dahabka ah. Queen wuxuu weydiistaa Rayder inuu fuulo oo uu ogolaado Barleyga. Si kastaba ha ahaatee, marka Rayder uu la kulmo Zifer, wuxuu sameeyaa soo jeedin isaga u gaar ah. Muddo kadib Sani wuxuu aaday in uu soo arko Fail, keliya wuxuu helaa iyada oo la hadlaysa MK ku saabsan buugga. Wuu ka xumaaday inuu maqlo inay ka wada shaqaynayeen fahamka qoraalka, sababtoo ah waxay la macno tahay MK dhab ahaantii ma garanayo sida looga baxo Badlands. Kadib MK markuu baxo, Fail ayaa Sani u sheegaysa buraha Queen. Dhanka kale, Jade xidhiidhka Rayder ayay soo afjartaa, sababtoo ah waa inay u diyaar garowdaa arooska. Sidaas darteed Rayder oo xanaaqsan ayaa u sheegay in Queen xaaskiisa labaad aysan si dabiici ah u dhiman oo ay khatar ku jirto. Jade waxay u tagtay inay la hadasho midiidin, kaasoo sharaxaya in ka hor dhimashadii xaaska labaad ay aragtay Lydia oo ururinaysa ubaxyo sun ah. Maalintii xigtay Sani wuxuu soo xushay lix tababarayaal si ay u yimaadaan barxadda, iyo MK wuu ka cadhoodaa in aan la dooran. Markii Queen iyo kooxdiisu yimaadeen magaalada dhimashada, Sani waxay ogaatay qof u dhow oo qabtay. Keliya wuxuu helay MK wuu canaanan jiray oo ka dhigaa inuu ilaalo inta ay shirka tegayaan. Ziber wuxuu soo saaraa Baron Jacobe oo aan rumaysnayn Queen marka uu yidhaahdo carmalka ayaa ka dambeeya wax walba. Isla markaas MK waxay aragtay Tilda oo timid oo tuurtay bidkaxe si ay uga digto Sani waqti uun si ay u joojiso dilka Queen. Kadib ragga Jacobe iyo Queen waxay bilaabeen inay dagaalamaan halka Sani ay daba socdaan Tilda. Keliya waxaa si lama filaan ah u joojiyey Ziber.
Inta ay isdagaalameen ayaa MK Tilda ayuu dabagalay oo bilaabay inuu la dagaalamo iyada. Dhowr garaac ayay isweydaarsadeen ka hor inta uusan Tilda cararin oo ku tuurin shuriken balanbaalista, taasoo keentay inuu dhiig baxo oo uu kiciyo awooddiisa. Tilda oo quus ah ayaa kusoo tuurtay weel, laakiin waxba ma samayn. Dabadeed MK intuu luqunta qabtay oo gidaarka ku tuuray. Tilda wuxuu ku guulaystay inuu ka fogaado weeraradiisa oo uu sheego magaciisa, isaga oo ka saaraya ka hor inta uusan dhicin. Dabadeed waxay dareentay Sani iyaga oo daawanaya, markaas ayay ku tuurtay shuriken kale si ay isaga u mashquuliso oo ay uga cararto. Dhanka kale, inta badan askarta ayaa ku dhintay dagaalka. Hadda Jacobe iyo Queen ayaa ku dhow inay isdagaalaan. Zabir ayaa u timid si ay u caawiso, laakiin waxaa soo dhex galay Sani oo soo bandhigay Tilda seftida si uu u caddeeyo in carmalka ay ka dambayso. Jacobe ayaa u sheegay Queen in uu dagaal ku qaaday carmalka, marka haddii uu rabo in barons kale ay isdejiyaan, waa inuu la macaamilaa iyada. Marka kooxda Queen ay ku soo noqdaan qalcadda, aad bay uga xumaadeen inay ogaadaan in carmalka iyo ciidankeedu ay dileen dhammaan Clippers. Gabar ka mid ah shaqaalaha guriga oo badbaaday ayaa sharxday in ardayda tababarka qaadatay dhammaantood lagu laaluushay dahab. Queen wuxuu amray Sani inuu u keeno carmalka si uu uga arguto. Dhanka kale, Ziber waxay u ballan qaaday Raider inuu u qaado Jacobe, laakiin waxay u qaadaa si uu u arko carmalka sababtoo ah Ziber waa u shaqaale. Carmalku waxay siisaa Raider si uu uga caawiyo inuu helo booska aabihiis iyo Ziber si uu u helo Jacobes haddii ay beddelkeeda helaan MK. Raider uu aqbalay heshiiska. Waqti kadib, Sani wuxuu raacaa doomaha, waxayna isticmaalaa hadiyad Waldo si ay u hesho dhegaystayaal la socda King River. Sani waxa uu doonayaa wado uu kaga baxo Badlands iyo River King waxa uu tilmaamay in uu raalli ka yahay Waldo ee ma aha Sani, sidaas darteed waxa uu bixiyaa heshiis cusub. Waxa uu sharaxay in shixnad 28 ka mid ah ay soo socdeen, laakiin mid ka mid ah uu dilay dhammaan kuwa kale, sidaas darteed uu doonayo in wiilka dib loogu celiyo si uu u maro Sani. Markii uu sawir tusiyey, Sani ayaa la yaabay markii uu arkay MK. Marka uu ku soo laabto qalcadda, Sani wuxuu sii wadaa inuu tababaro MK oo uu cidhifka ku qabtay, isagoo wax ka weydiinaya dadka dhintay ee doonta. Si lama filaan ah, MK indhihiisu isu beddeleen madow oo Sani ka soo riixeen cidhifka. Marka hore keliya Sani ayaa ka soo toosay qarowga. Waxa uu joogaa guriga Fail oo uu qaatay fursad uu ku eego buugga keliya si uu u ogaado kombuyuutarkiisu si fiican ugu habboon yahay godka boggaga, taas oo ka dhigaysa fallaadho dhaqaaq. Dhanka kale, carmalku waxay soo dhoweynaysaa dhowr wiil oo ay ka soo furtay qalcadda Queen, iyadoo u ballan qaadaysa nolol ka wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale ka jartaa gacmahooda iyagoo isku dayaya inay helaan wiilka awoodda sirta ah, laakiin qofna kama falcelinayo. Xarunta Queen, Raider wuxuu la kulmaa Waldo si uu u tuso silsiladda. Waldo wuxuu u sheegaa inuu raadiyo awowgii sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu wax ka ogaado. Queen wuxuu isku dayaa inuu la hadlo dadka cusub ee la qorayo, laakiin wuxuu bilaabay inuu dareemo madax xanuun aan loo dulqaadan karin, sidaas darteed dib ayaa loogu celiyey gudaha. Fail ayaa u soo baxay si ay u siiso daawada. Queen ayaa u sheegay in aanu dilin waalidkeed. Sani ayaa sameeyey. Kadib Raider wuxuu booqday awowgiis Benrit. Marka la eego silsiladda, Benrit waxay sharaxaysaa inay ka timid Asra, meel keliya oo ka jirta sheekooyinka. Kadib markii Raider tago, Benrit u sheegay wadaad ah in la ogeysiiyo rasuullada ku jira qalcadda in uu jiro mid madow halkaas. Maalintii xigtay, Sani wuxuu qaatay saddex dagaalyahan oo uu ku jiro MK ilaa kaynta si aad u raadiso tilmaamo aad ku heli karto carmalka. MK wuxuu helay balabaalista shuriken oo isku dayay inuu soo qabto, laakiin Sani ayaa joojiyey oo waxay ku garaacday ul, taasoo keentay debin inuu islamarkiiba soo baxo. Kadib Sani wuxuu ku boodaa hawada oo laadlaan geed weyn ah, iyada oo dhaqaajisay dhammaan dabinada kale ee aagga. Isla markaas bay qaylo maqleen oo waxay ogaadeen in wax gooyey uu ku dhacay dabin. Sani isla markiiba wuu xoreeyaa, laakiin ninku ma awoodi doono inuu ku caawiyo lugta dhaawacan oo kale. Markay habeenku dhacdo, kooxdu way istaagtaa si ay xerada u sameeyaan. Sani waxay amri jireen MK in la joogo daawashada koowaad. Inta ay kuwa kale seexanayaan, Tilda waxay si qarsoodi ah ugu soo dhowaatay MK si ay uga digto in carmalku uu tuhunsan yahay inuu yahay wiilka awoodda leh iyo in badan oo uu isticmaalo awooddaas. Waa uu sii yaraanayaa. Dhab ahaantii, isticmaalka awood badan ayaa ugu dambayntii dili doona isaga. Tilda waxay kula talisay MK si ay u baxsadaan sababtoo ah qof kastaa wuxuu rabaa oo keliya inuu u isticmaalo awoodda, laga bilaabo carmalka ilaa Sani laftiisa. Isla markiiba Sani ayaa gadaasheeda ka soo muuqday oo hoos u garaacay si uu u qabto. Tilda waxay ka caawisay MK inuu xakameeyo awooddiisa, laakiin hadda Sani wuxuu doonayaa inuu wax ka weydiiyo halka ay carmalku joogto. Tababare Bale ayaa aflagaadeeyey si uu u hadlo, sidaas darteed Tilda ayaa qoortiisa qaniintay. Maadaama Tilda ay diiday inay hadasho, Sani wuxuu go'aansatay inuu geeyo qalcadda. Subaxdii, carmalkii iyo dagaalyahanadeeda ayaa yimid, waxayna heleen toorey Tilda oo maro buluug ah ku dul dhigan tahay geed. Carmal aad u cadhootay ayaa nin dagaalyahan ah ku amartay inuu u soo diro basaaskooda qalcadda si uu u qorsheeyo samata bixin. Qalcadda, Jada waxay cunto u keentaa Queen. Si lama filaan dhulka ayay ku dhacday maadaama ay suuxdin qabto. Godadka dhexdiisa, Sani wuxuu weydiiyey Tilda inay u sheegto halka uu carmalku ku dhuumanayso, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu waxyeello u geysto. Isla markaas ayaa carmalkii soo baxday oo hoos u dhigtay MK karbaashkeeda. Sani isla markiiba wuu soo weeraray iyada oo dagaal baa ka dhacay markay ka gudbeen godka oo dhan. Marka Sani uu derbi ka soo laado, carmalada waxay isku arkaan inay ku jiraan hub, halkaas oo ay adeegsadaan dhammaan hubkooda si ay dagaalka u sii wadaan. Kadib markii ay dhex mareen daraasiin hub ah iyo xitaa toosh, Sani ugu dambayntii waxa u suurta gashay in ay ka adkaado carmalka oo aad u dhaawacay. Dhanka kale, MK xoreeyey Tilda keliya waxaa si lama filaan ah u garaacay Bale.
Tilda ayaa ku celisay Bale, laakiin wuxuu ku tuuray indhaheeda wasakh, taasoo u ogolaatay inuu timaha qabto oo uu garaaco. Markii MK soo kacay, Bale waxa uu hubiyaa in uu xidho qolka si aanu u joojin aargoosiga qaniinyada. Aad ayuu u doonayaa inuu caawiyo Tilda. MK waxa uu eegayaa dhiiggiisa si uu awooddiisa u dhaqaajiyo una dilo Bale. Codka ayaa hakadgeliya Sani markii uu dili rabay carmalka, waxayna daawadeen naxdin sida Bale u dhimanayo, isagoo ku soo degaya biraha qaar. Sani ayaa u soo yaacay dhankiisa, laakiin wiilkii dhulka ayuu ku dhacay. Isla wakhtigaas, Tilda iyo carmalkii way carareen. Sani wuxuu raacaa taneel qarsoon, laakiin marka uu dibadda u baxo godadka dhexdiisa, waxaa la ogaaday in Queen uu arkay wax walba. Maalintii xigtay, Sani wuxuu mar kale u tegay inuu arko River King oo uu u soo bandhigo madaxa Bale, isagoo iska dhigaya inuu yahay MK. River King wuu rumaysan yahay, sidaas darteed wuxuu u sheegay Sani inuu la yimaado asxaabtiisa saqda dhexe, haddii kale waa laga tegi doonaa. Dabadeed Sani wuxuu aaday rugta caafimaadka Fail oo uu sheegay in aanay maanta u tegin Queen, haddii kale ma awoodi doono inuu dibadda u soo saaro. Fail ayaa weydiisay inuu waalidkeed dilay iyo in kale. Markiiba Sani wa uu xaqiijiyey. Fail way xanaaqday, waayo waxba kama qabanin dilkooda. Ma hubto in ay rabto in ay la baxsato isaga oo ay sheegtay in ay ka fikiri doonto. Dhanka kale, mid ka mid ah nimanka Benrit ayaa aaday katedral hore si uu ula kulmo saddex suufi. Waxa uu u sheegay in Benrit ay heshay mid madow oo uu tuso boodhka la doonayo. Suufiyadii waxay aadeen baabuurkoodii iyagoo wata sanduuq, wayna baxeen. Qalcadda dhexdeeda, Liidiya waxa ay xanaanaynaysay Jade keliya waxaa soo dhex galay Queen cadho leh. Waxa uu hubaa in Liidiya ay sumaysay Jade oona ku amray in ay ka baxdo qalcadda, isaga oo aan rumaysnayn marka ay tidhaahdo waa mid aan waxba galabsan. Dabadeed nimankii Clippers waxay ka soo kaxeeyeen Liidiya qalcadda. Rayderna wuxuu u soo dhowaaday si uu u soo celiyo astaamaheeda diimeed, isagoo sidoo kale macsalaameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Liidiya ayaa u sheegtay in aanu sii jiri doonin maalin la'aanteed ka hor inta uusan bixin. Ugu dambayntii Liidiya waxay timi guriga aabaheed, waxayna weydiisatay madax furasho maadaama ay tusinayso calaamadaha si ay u caddayso inaysan iloobin xididadeeda. Benrit waxay ku dhaaratay inay ka tegi doonto dhammaan hantida maadada iyo in aysan mar dambe ka tegi doonin, kadibna wuxuu u kaxeeyaa barkadda raha si ay u nadiifiso. Kadib markii ay dhowr ilbiriqsi ku jirtay biyaha hoostooda, Liidiya ayaa soo baxday oo Benrit waxay isku duubtay si ay u soo noqoto. Magaalada dhexdeeda, Fayl si lama filaan ah ayaa loo qabtay, waxaana loo qaaday si loo arko carmalka si ay u daryeesho nabarkeeda. Fayl ayaa siinaya xoogaa dawo ah oo ay ka shaqaysiiso tolidda. Markii ay dhammaatay, Faylku waxay uga tegay saddex dhalo oo yaryar oo carmal ah, isagoo sharaxaya in laba ka mid ah ay ku jiraan sun halka ta saddexaadna ay tahay daawo. Fayl ayaa sheegi doona oo keliya kan kadib marka si ammaan ah loogu celiyo xarunteedii. Carmalku waxay u sheegtay Tilda inay guriga u kaxayso Fayl, Tildana way ka xidhay inay sidaas samayso. Markay ku noqdaan magaalada, Fayl wuxuu u sheegay Tilda in dhalada buluuga ah ay tahay daawada iyo in hooyadeed aysan ku qasbin gabdhaha yaryar inay u dagaalamaan arrintooda. Sidaas darteed Tilda hadda waxay leedahay awood ay ku doorato inay badbaadiso iyo in kale. Dib ugu noqo Queen, wuxuu ka hor yimid Sani, wuxuuna ku eedeeyey inuu yahay basaaska carmalka, halka kuwa kale ay ku hareeraysan yihiin. Wuxuu ka dhigay gacan Sani seeftiisa oo u diray godka, halkaas oo lagu hayo silsilado ilaa baararka. Kadib Queen wuxuu wacay MK oo u sheego in haddii uu sameeyo wax kasta oo uu yidhaahdo, uu u tudhi doono Sani oo uu Tilda u keeno qalcadda si uu u ilaaliyo. Asagoo og inuu MK uu la seexan naag abidkii, Queen wuxuu u soo bandhigay inuu geeyo strip club ee uu ku tababaran karo oo shaqo fiican u qabto Tilda markuu waqti la qaadanayo iyo jawi wacan. Kadib Waldo wuxuu isku dayay inuu soo booqdo Sani. Clipper wuxuu sheegay inay mamnuuc tahay, sidaas darteed Waldo wuxuu ku dhuftay gumaarka si uu u dhaco kadibna qoorta ka qabto. Marka xigta Waldo ayaa sii daayay Sani oo u sheegay inuu baxsado ka hor inta aysan weerarin carmalka, taasoo ka dhigaysa Sani inuu garwaaqsado inuu yahay basaaska carmalka. Ka hor inta uusan Sani bixin, Waldo waxa uu siiyey katiinad uu Sani qoorta ka helay markii uu helay isaga oo carruur ah. Sani ayaa aad uga naxay markii uu arkay in uu la mid yahay kii MK magaalada. MK garwaaqsado inay wax qaldan yihiin, sababtoo ah ma jiro qof keliya oo ag jooga. Queen wuu dareemay tan oo wuxuu u sheegay nimanka dhuumanaya inay soo baxaan. Lama yaabin inuu arko Jacobe iyo Ziber oo soo baxay, laakiin aad ayuu uga xumaaday inuu arko wiilkiisii oo ku soo biiray. Queen oo quus ah ayaa hoos u dhigay MK garabka midig oo isqarinaya halka MK indhihiisu madoobaato. Jacobe wuxuu isku dayay inuu weeraro MK, laakiin wiilka ayaa si fudud uga adkaaday oo ku tuuray dhismo. Dhanka kale Queen wuxuu ku dhacay Sani, kaas oo islamarkiiba seeftiisa ku dhuftay. Waddada, nimanka Jacobe waxaa ka xoog batay oo dilay MK, kaas oo ku dhow inuu dilo Rayder sidoo kale. Sani ayaa isaga joojinaya isla waqtiga, laakiin MK keliya isaga riixaya inta Rayder uu cararayo. Dabadeed Ziber wuxuu isku dayay inuu ku dhego lugaha MK, laakiin timaha ayuu ka qabtay oo iska tuuray. Isla markiiba waxaa yimid saddexdii suufi oo bilaabay inay la dagaalamaan MK, iyagoo isticmaalaya weerarro aad u sax ah si ay u garaacaan dhibcaha cadaadiska wiilka si ay u joojiyaan. Sani ma rabo inay la baxaan MK, markaa laba nin oo suufi ah ayaa bilaabay inay la dagaalamaan. Raxanyadu waxay maareeyaan inay ku dhuftaan Sani dhowr jeer, laakiin weli wuu xoog badan yahay si uu ula socdo labadoodaba. Sidaas darteed rayiga saddexaad ayaa go'aansaday inuu la dagaalamo Sani xiga isaga oo kasoo horjeeda gaariga. Isaga oo isticmaalaya seefihiisa, Sani si dhaqso ah ayuu uga aarguday oo u dhaawacay rayigii, kaas oo dib ugu noqday saaxiibadii oo ay si wada jir ah diiradda u saareen. Si lama filaan ah, dhammaan nalalka ayaa ka baktiya waddooyinka, indhahooduna waxay isu beddelaan madow. Si wada jir ah ayay u weerareen oo ay uga adkaadeen Sani, kaasoo diiday inuu isdhiibo oo haddana seeftiisa ku weeraray. Raaniyiintu waxay jebiyeen seeftiisa oo waxay ku weerareen isaga si quman.
Iyagoo garaacay ka hor intaysan ku tuurin dhismo. Dabadeed suufiyadu waxay saareen MK sanduuqa oo kaxay, halka Sani uu helay qof dahsoon. Kadib markii uu Fiil yimid magaalada, waxa uu helay meydad badan, laakiin ma jiro Sani indhaha marka laga reebo seeftiisa. Subaxdii, Sani waxay soo toostaa iyadoo ku xidhan laydhka markabka gudihiisa. Boqorka webiga ayaa lasoo baxay madaxa bale sababtoo ah wuxuu yaqaanaa runta, sidaas darteed wuxuu u sheegay Sani in qofna uusan laba naabin. Maadaama uusan ahayn dilaa, beddelkeeda wuxuu ka iibin doonaa meel ka baxsan Badlands. Dhanka kale, MK wuu kacay oo ogaaday in sidoo kale laga soo saarayo Badlands, laakiin ma awoodo inuu jebiyo sanduuqa furan.